Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ibraahim iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka kala socday xarumaha dowladda Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxaanuu yidhi:
Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa wasaaradda. Runtii waa wasaarad ballaaran, wasaarad qiimo leh, wasaarad qaranka ugu fadhida markaa muhiimad gaar weyn. Waxaa runtii aada wasiiru noqon doontaa inaad hagto siyaasadda guud ee qaranka ee lagu hagayo markaa gaadiidka dalka si guud, markaa gaadiidka hadduu yahay gaadiidka dhulka, hadduu yahay ka cirka iyo hadduu yahay ka badda. Innaga dalkeena weli gaadiid cirka oo dalka dhexdiisa iskaga gooshaa ma jiro. Gaadiidkeena badda laftiisu looma isticmaalo transport ahaan, looma isticmaalo, keliya kalluumaysi iyo waxyaalo kaloo emergency loo isticmaalaa. Laakiin gaadiidka ugu badan ee dadkeenu isticmaalaa waa ka dhulka. Maalin kasta ugu yaraan dalkeena waxaa safra markaa 30,000 oo qof ayaa gaari raaco dhulka mara.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta ah.
Annagii Cabdirasaaq waxaanu ka soo qabanay, waanu ka soo qabanay, waxaan laakiin ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku xil tiro Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax oon leeyahay soo dhawow. Saaxiibkay Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq Warsamana, inta kale weyskiga mide, isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hamigiisaa sare inuu rumeeyo. Waxaa kaloo jecelahay in la garab galo Somaliland oo dhani, inay Cabdirasaaq garab gasho farsamo ahaan iyo taageer ahaanba, maadaama oo aynu jecelahay Somaliland la wada leeyahay, waad og tihiin.
Wasiirkeennii hore ahna maalqabeen ka mida maalqabeennada Somaliland, ahna garaadka beesha, ahna guddoomiyaha ururka Waaberi, ahnana aqoon-yahan, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo. Kolley duco badan ba uma baahna, Ilaahay waa mariyay meel roonoo de waa guddoomiyaha dhaartu u harsan tahay. Wasiirkeena cusub marka hore waxaan leenahay soo dhawow.
Wasiir Cabdirasaaq Ataash dee iminka wuu ka gudbay oo waxa weeye waa kan urur inoo furay, waa ka hankiisa tijaabinaya. Isagana waxaan ugu ducaynay sidii loogu duceeyey in Ilaahay hankaa u fududeeyo. Runtiina waxay markhaati ka tahay Cabdirasaaq inuu waddankan hogaamin karo ama xisbi hogaamin karayaanba isaga odhanine.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee xilalka kula kala wareegayay.
Wareejinta iyo mas-uuliyadda aynu markhaatiga ka noqon doono ee aynu ku wareejin doono wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Mudanayaal iyo marweyn, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan, xilkan Ilaahay ku asturo. Marka labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo, si gaara aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha, madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato oo aada hormuud u noqonto insha Allah wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asad u ah, adigana kuu noqon doona gacmo.
Ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xayndaabka dowladnimo kuma cusbi, muddo dheer ayaan la soo shaqaynayay golaha xeer dejinta. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan xilkaa in Ilaahay ugu asturo.